أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بaabu mudaajacati alxaa'idi. Haadaa midkaani baabu jawaasi mudaajacati alxaa'id, haweeneyda caadada qabta la jiifsigeedii bannaan ahaanshahiisa baabkaysii weeye. Waxaan ku soo jirnay dumarka caadadu markay ku dhacdo mucaamalada lala mucaamilo xuduuddeeda ayaan ku soo jirnay. Halkan wuxuu sheikhu uga hadlayaa inay bannaan tahay ninku inuu xaaskiisa oo caado qabta ay isku gogol ku seexdaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Hishaam xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: waanbana Cubaydullaahi bnu Saciid wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala, labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Mucaad bnu Hishaam, wallafdu lafdiga soo socdaana lahu Mucaadku u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay ayaa ii sheekeeyey buu yidhi, can Yaxya, Yaxya xaggiisuu ka wariyey. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Abuu Salamata ana Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaahdo, binta Abi Salamata, ina Abi Salama, xadaathu, Abuu Salamaha waxay u sheegtay, anna Umma Salamata, hooyadeed Ummu Salama, xadaathaa, Zaynaba inay u sheekaysay. Qaalad waxay tidhi Ummu Salama: baynamaa waqti ana anugu mudajicatun mid jiifta aan ahay maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fil khamiilati, katiifadii dhexdeedana aan ku wada jiifno, id waqtigaasaan xidtu dhiigay bay tidhi, waa caada igu dhacday. Fansalaltu, markaasaan siibtay bay tidhi, si tartiiba oo aan dhaqdhaqaaq badan lahayn yay uga baxday katiifadii. Fa akhadtu waxaan soo qaatay bay tidhi hiyaaba xaydatii, caadadaydii dharkeeda. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: annafisti, ma dhiigtay buu yidhi. Qultu markaasaan waxaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii wuu ii yeedhay. Fadajactu, markaasaan jiifsaday bay tidhi, macahu, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga micigiisa, filkhamiilati, katiifadii baan kula seexday bay tidhi. Marka maxalu tarjamaduna waa halkaanoo fadajactu macahu fi lkhamiila wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Maxamed binu lmuhanna: xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Jaabir bni Subx qaala wuxuu yidhi Jaabir: samictu waxaan maqlay Khalaasan, Khalaas ninka la yidhaahdo, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo, can Caaishata, ummuna Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha. Qaalad waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisuba, sala allahu calayhi wasalama, nabiitu inaan ku barinno fi shicaari, marahoosaadka, shicaarkii alwaaxidi ee keligiisahaa, athawb aladii yali ljasad, kaasaa la yidhaha dharka dharhoosaadka yaa shicaarka la yidhaahdaa. Walxaal ana anuguna daamithun mid caado qabta aan ahay, aw xaa'idun bay tiri. Labada lafdi midka uu maqlay raawigu ayuu ku shakiyey, waana isku macne daamithka iyo xaa'idka. Caarik, daamith, xaa'id, saddexdood inay isku macno yihiin xadiidkii horaan kusoo marnay casharkan casharkii ka horreeyey. Waxay tiri ummuna Caaisha: fa in asaabahu hadduu asiibo asaabahu, hadduu nabiga asiibo, minii aniga xaggayga ka asiibo, shay-un shay, qasala wuxuu iska dhaqayay makaanahu, makaankiisa, walam yacduhu, makaankaasna ma gudbaynin ee asagu ku gaabsanayay. Wa sallaa wuuna ku tukanayay fiihi, thawbkaas dhexdiisa. Uma yacuudu, haddana wuu soo laabanayay. Fain asaabahu hadduu asiibo minii aniga xaggayga shay-un shay, facala wuxuu samaynaya midla daalika, kaasoo kale, walam yacduhu, mana tallaabaynin meeshaas waxgaareen. Wa sallaa wuuna ku tukanayay fiihi, asaga dhexdiisa.
Xadiidkan marka macaani badan ayaa ku wada sugan. Macnihii sheekhu uu u tarjamaystay oo ahay mudaajacatu lxaa'id waa ku sugan yahay. Nabiitu fi shicaari lwaaxidi, aniga iyo nabiga ayaa ku baryi jirnay bay tiri maradaas marahoosaadka oo keligeed ah, anoo weliba caado qaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaydku inuu yahay maaragtay najaaso oo meesha uu gaaro layska dhaqayana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaatay riwaayadii riwaayadan ka horeyso Umu Salama, riwaayatu Caaisha riwaayadii ka horeysay waa riwaayatu Umu Salama, inay wanaagsan tahay dumarka marka dhiigu ku dhaco dhar u gooniya inay u diyaarsadaan, sida gabadhaasuba ay u tiri fa akhadtu hiyaaba xaydatii, yacni inay dhar gooniya u diyaarsatay yaa xadiidka ku jirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta la baashirideedii baabkiisii weeye. Baabu jawaazi mubaasharati alxaa'idi, xaa'idada naagta ah mubaasharadeedii. Mubaasharada waxaa loo wadaa alistimtaac, waa maa duuna aljimaac, wixii jimaac ka soo haray weeye. Waxaana looga istimtaacayaa maa fowqa sura, xudunta wixii ka koreeya wey. Marka dhunkashada iyo taabashada iyo waxyaabahaasa waxaa la yidhaahdaa mubaashara, laakiin looma wado jimaacii. Haweeney caado qabta jimaaceedu waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutayba, qaala wuxuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid: xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Camri bni Shuraxbiil can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ya'muru mid farax ixdaanaa mideenu wuxuu farayey, idaa waqtigii kaanad ay ahaato ixdadu xaa'idan mid caado qabta, an tashudda inay isku xirto isaaraha hoosguntigeeda, dharkay hoos ka qaadanayso. Uma markaas ka gadaalna yubaashiruhaa waa la baashiri jiray oo maaragtay istimtaac ayuu ku samayn jiray wey. Maa fowqa sura weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim: anba'naa waxaa noo warramay Jariirun can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaanad waxay ahayd ixdaanaa mideen idaa waqtigii xaadad ay xaysho oy dhiigto, amarahaa wuxuu fari jiray ixdada rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an tattasira inay hoos guntiyeysato oo dharka dharhoosaadka hoose qaadato. Uma markaas ka gadaalna yubaashiruhaa wou la baashiri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Yubaashiruhaa ay fowqa alizaari, hoos guntiga marada ay hoos ka wadato wixii ka koreeyey wey. Waalmubaasharatu fowqa alizaari laa yumkinu an takuuna jimaacan xataa yuqaala kayfa udliqat almubaasharatu maca ana jimaaca alxaa'idi xaraamun. Marka mubaasharadu jimaac ma ahan, maxaa yeelay jimaaca naagta xaa'idadaahi waa xaraam, waa wixii jimaac ka soo haray wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan, akhrin ayuu noogu waramay Xaarith, calayhi asaga dushiisa lagu akhrinaya Xaarithka, walxaal ana aniga oo Nasaa'i ihina asmacu aan maqlayay, can Ibni Wahab, Cabdullahi ibni Wahab xaggiisuu ka wariyey, can Yunus, Yunus xaggiisa, waleythi iyo Leyth xaggiisa. Labadaa sheekh ayaa Cabdullahi ibni Wahabku ka warinaya. Can Ibni Shihaab, labada sheekhna Ibnu Shihaab ay kasii wariyeen. Can Xabiib, Xabiib xaggiisa ayuu Ibnu Shihaabkuna kasii warinayaa, mowlaa Curwata, Curwa catiiqiisii ah, kii uu xoreeyey Xabiibku. Can Budayata, Budayata xaggeeda ayuu ka wariyey Xabiibkuna. Muxamed waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Wahab yarwi hada alxadiida can shaykhayn, can Yunus waleyth, sida xadiidka sanadkiisa aad uga jeedaan. Marka labadoodu waxay ku kala duwanaayeen Curwa marka la joogo, sheekha Curwa ayuu rabaa halkan inuu ka sheego. Markaasuu wuxuu yidhi: wakaana Leythu, Leythu bnu Sacad wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo meesha Yunus ibnu Yaziid uu ka yidhi Budayata, wuxuu dhihi jiray kaana Leythu yaquulu, wuxuu ahay mid yidhaahda nadabata, saasuu dhihi jiray. Budayata, can Budayata meeshuu ka yidhi Yunus can nadabata.
Ereygaas dabdi badan uu leeyahay, dabdi badan ayuu leeyahay. Budayata iyo nadabata iyo nudbata intaba waa leeyahay, badanata xataa waa leeyahay, ilaa afar dabdiyuu leeyahay. Laakiin dabdiga hadda Imaamu Nasaa'i uu halkan ku sheegay, wakaana Leythu, Cabdullaahi ibnu Wahaba wuxuu leeyahay, wakaana Leythu, Leythu bnu Sacad wuxuu ahaa, yaquulu inuu yidhaahdo nadabata, can nadabata, nadaba xaggiisa. Iyo nadabaduna mawlaatu Maymuunata, Maymuuna midii ay xoraysay weeye. Can Maymuunata, Maymuuna xaggeeda ayayna ka warinaysaa oo sayidadeedii ah. Qaalad waxay tiri Maymuuna radia allaahu canha, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yubaashiru mid ku raaxaysta almar'ata haweenayda oo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mid ay yastamticu fii hayri lfarji, farjiga meelan ahayn intaan ahayn yuu maaragta uga istimtaaci jiray wey. Walxaal hiya iyaduna xaa'idun mid caado qabta ay tahay. Idaa waqtigii uu la baashiri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaado calayha islaanta korkeeda izaarun hoosgunti uu ahaado, izaarkaasoo yabluqu gaaraya ansaafalfakhidayni labada bowdo bartamahooda, warukbatayni aw irukbatayni ama labada jilib. Wowgaasi bimacnaa ow weeye. Marka laba xaalo inay tahay oo marna maradaas ay qaadatay haweeneydu ay jilbaha gaaraysay, marna ansaafulfakhidayn ay gaaraysay, kala barka fakhidaynka. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i fii xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisa waxaa ku sugnaaday. Xadiidu Leyth hore hada waa anagii usoo baraarujinay inuu Leyth iyo Yuunus ka wariyay xadiidka Cabdullaahi ibnu Wahaabe. Waa wajhulfarqi kale. Fii xadiidi Leyth, xadiidu Leyth waxaa dhexdiisa ahaaday muxtajizatan idaa kaana calayha izaarun yabluqu ansaafa alfakhidayni waalrukbatayn yay riwaayadii hore ahayd. Riwaayadaas lafdigaas waxaa iskale marka Yuunuska iskale. Leyth waxaa weeye fii xadiidi Leyth muxtajizatan, muxtajizatan idaa kaana calayha izaarun meeshay ahayd, idaa kaanat haddii ay ahaato muxtajizatan mid guntatay bihi izaarkii, izaarkiiyay guntatay oy dhexda ku xiratay. Marka waa isku macne labadoodu, ida kaana calayha izaarun yabluqu ansaafa alfakhidayni waalrukbatayn iyo idaa kaanat muxtajizatan bihi mid dhexda ku xiratay izaarkii, isku macnou noqonaya labadoodu. Laakiin waa wajhulfarqiga labada riwaayadood, sheekha maqsuudkiisuna sidaas ayuu u egyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu ta'wiili qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisa baabkiisii weeye, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Wuxuu Ilaahay yidhi: wayasaluunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan dadku canilmaxiidi, caadada xaggeeda. Masdar miimiya, canilmaxiidi, caadada xaggeeday ku weydiinayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa waxaa noo sheekay Sulaymaan ibnu Xarb Alqaadi qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Xarbi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Xamaad ibnu Salamata can Thaabit Albunaani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaanat ilyahuudu, yuhuuddu waxay ahaayeen, idaa xaadat, markii ay dhiigto, almar'atu haweenayda oo minhum iyaga ka mid ah yuhuudda, lam yu'aakiluuhunna, dumarkaas dhiigay wax lama cuni jirin, walam yushaaribuuhunna, waxna lama cabi jirin, walam yujaamicuuhunna, mana dheehi jirin. Jimaacan kii maahan maaragtay sutagga ragga iyo dumarka maahan, ee waxa weeye almukhaaladatu fi lbuyuut. Lam yujaamicuuhunna, ma isnan dheehi jirin ama kulama kulmi jirin filbuyuuti, guryaha, oo guriga islaan caado qabta hadday ku jirto maba soo gelayaanba, sidaasay samay jireen. Fasa'aluu, markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, can daalika, kaas ficilkaas yuhuuddu ay samaysay xaggiisa ayay weydiiyeen, wax la cunid la'aanta, wax la cabid la'aanta iyo guri inay ku wada kulmaan ka cararkiisa. Sa'aluu nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam can dalika, can ficli lyahuudi weeye. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qaalibahay wajalla weynaaye, Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, canilmaxiidi, caadada xaggeeda. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa maxiidku adan, dhib weeye, sawjkow dhibaaho islaantii uu ka hor istaagaa inuu maaragtay ka xajo guto. Dhib kalena waaba lagu tilmaamaaho, waxyaabaha kaloo tilmaamaha kaleah uu leeyahay. Al aaya atimi al aaya, aayaddii sidaasaa marka ay ku soo degtay. Fa amarahum, markaasuu iyagii faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yu'aakiluuhunna, inay dumarka caadada qaba wax la cunaan, wayushaaribuuhunna, inay wax la cabaan, wayujaamicuuhunna, inay kula kulmaan oo ay dheehaan, filbuyuuti, guryaha dhexdoodana ay ku dheehaan oo aysan ka cararin, wa an yasnacuu, iyo inay ku sameeyaan raggu, bihinna, dumarkoodii caadada qabay, kulla shayin, shay kasta, maa khala aljimaac, wixii jimac ka soo haray, wixii jimac ka soo haray, maa khalaa, intuu ka khaali yahay uu ka maran yahay waxaa la baneeyey aljimaaca, jimaac wey macnuhu, oo lama ogola jimaac, laakiin wixii ka soo haray waa la ogol yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu ma hada, midkaani baabu maa, shay baabkii weeye, shaygaasoo yajibu ku waajibaya calaa man, qof korkii, qofkaasoo nin baan idhaahdo, calaa man, nin korkiis, ninkaasoo ataa u yimid xaliilatahu, xaaskiisii, fii xaali xaydatihaa, caadadeedii xaaladeeda, xaaladaa dhexdeedu uu u tegay, bacda cilmihi, markuu ogaaday kadib, binahyillaahi, ilaahay inuu nahyiyey, casa wajalla, can wad'ihaa, haweeneyda caadada qabta jimaaceeda in ilaahay nahyiyey markuu ogaaday kabacdi ayuu u tegay xaaskiisii oo caado qabta. Qofkaas maxaa markaas waajib ku ah mase waxba waajib kuma ahan? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Caliyin, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaxya can Shucbata can Ilxakam can Cabdilxamiid can Miqsam can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu Ibnu Cabaas ka warinayaa, fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninkii xaalkiisa, ya'tii, xaaluu u imaanayo ninku, imra'atahu, haweenaydiisa ayuu u imaanayaa. Imaanshahaas waxaa laga wadaa waa jimaaca, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay caado qabto. Wuxuu yidhi nabigu marka sala allahu caleyh wasalam, xadiidkan Ibnu Cabaas uu warinayo, yatasadaqu, ninkaasi wuxuu sadaqaysanayaa bidiinaarin, diinaar, diinaar inuu sadaqaysto ayaa dushiisa ah, ow amase binisfi diinaarin, diinaar barki, sadaqadaas yaa ku waajibtay. Sidaasaa xadiidkani uu tusinayaa. Xadiidka wardheer ayay gelinayaan. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay: hada alxadiidu daciifun, xadiidkani waa daciif biitifaaqi alxufaadi, culummada cilmulxifdiga xifdisay, cilmulxadiidka xifdisay yaana sidaas isku raacday. Wa kaannahu lidalika, maadaama laysku raacsan yahay xadiidkan inuu daciif yahay, waaba isagoo qaala ay yidhaahdeen kathiirun, in badan, min alculamaa'i, culammada ka midii, innahu, ninka arrintaasi ku dhacday, yastakfirullaha, ilaahay buu u toobadkeena dembidhaaf weydiisanayaa, walaa kafaarata calayhi, kafaarana laguma lahan, ilaa ay yidhaahdaan. Xadiidkii marka xadiid saxiixa maahan, idiraabkaas uu leeyahay cilooyin badan ayba culummadu ku cilaynayaan oo dhowra. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa tafcalu lmuxrimatu idaa xaadat. Haadaa midkaani baabu maa, shay baabkii weeye, shaygaasoo tafcalu ay samaynayso almuxrimatu, haweeneyda camalka xarman, xaja xarmanta ama cumray xarmanta, idaa waqtigii xaadad ay dhiigto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Isxaaq: anba'anaa Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi, aabihi Qaasim, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kharajnaa, waan baxnay bay tiri, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan baxnay, sala allahu calayhi wasalam, laa nuraa, xaalanan malaynaynin, ila alxaja, xaj maahane, camalka aan markaas aan doonayno oo maqsadkeenna asalkaahi uu yahay xaj. Nuraa haddii la yidhaahdo waa malihii, laa nadunnu ayuu macnuhu noqonayaa. Waxaa kaloo la dabdiyaa laa naraa, laa naraana waa jirtaa dabdigeedu. Aniga waa ii godaa godniinkaasaana maaragtay. Qala Suyuudiyu bidami nuuni ay laa nadunnu, Wahada binadari ilaa ana qaalibahum ma araaduu ila alxaja aw ilmaqsadu alasliyu lahum kana huwa alxaj, wailaa faqad kana fiihim man ictamara awalan wa minhum Caaisha. Marka sida qaalibka ah ayay ka hadlaysaa umuna Caaisha markay leedahay waxaan xaj ahayn uma aanaan jeedin. Falamaa kaana, markuu ahaaday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bisarifa, meesha Sarif la yidhaahdo, waa meel magaceed Maka u dhow, yaan xitu dhiigay bay tiri umuna Caaisha. Fadakhala, markaasaa waxaa u soo galay calaya dushayda rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna abkii aan ooyayo. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybaa laki adiga kuu sugnaaday? Maxaa kaa oysiiyey? Annafisti, ma dhiigtay? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: nacam, haah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haadaa midkaani amrun, amar weeye. Ismu ishaaruhu waa xaydka. Haadaa dhiiggaani amrun, amar weeye, amarkaasoo katabahu uu ku qadaray allahu Ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye calaa banaati Aadam, Nebiyullaahi Aadam gabdhihiisa farciisa. Ee wax maaragta adugu aad gaboodfalahoo aad samaysay oo aad la oydid maaha. Faqdii, gudo, maa camal, camalkaasoo yaqdi ou gudanayo alxaaju qofka xajinayaahi, hayra anlaa taduufii, hayra an taduufii, laadu zaa'ida weeye, hayra an taduufii, inaad dawaaftid hayrkii xaal uu yahay shaygaasi. Wax alla wixii dawaaf aan ahayn oo dhan oo xaajigu la imaanayo ayaad la imaanaysaa weeye. Ixraamkii bay la imaanaysaa, waxay la imaanaysaa ixraamka laftiisa, qubayskii ka horreeyey, waxay la imaanaysaa wuquufkii Carafa, ramyul jamradii, buurta ganashadeeda, mabiidkii Musdalifa, wahaakada. Wax alla wixii aan ahayn dawaafka Kacbada ayaa u bannaan iyadoo caado qabta inay samayso gabadha xajinaysa. Wadaxaa, wuxuu udxiyeeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can nisaa'ihi, dumarkiisa xaggoodana uu uga udxiyeeyey, bilbaqari, lo ayuu uga udxiyeeyey bay tiri umuna Caaisha radia allahu canha. Maqsuudku waxa weeye maa tafcalu muxrimatu idaa xaadat, waxay samaynaysaa faqdii maa yaqdi alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt. Macna maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu maa tafcalu nufasaau cinda alixraam. Hadaa midkani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo tafcalu ay samaynayso annufasaau, islaanta umushahay, cinda alixraami, xarmashada agteeda waxa ay samaynayso. Halkanna tarjamadanu tarjamadii hore ayay u dhowdahay, wayna ka duwan tahay. Waa laba dhiig, nifaaska iyo muxuu ahaa xaydka. Marka muxrimadii haddii ay xayd ku yimaado waa lasoo sheegay waxa ay samaynayso, nufasadiina halkanana loo kaga sheegayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Caliyin wa Muxamed bnu lmuhanna wa Yacquub bnu Ibraahim. Saddexdaa shaykhuu xadiidkan ka warinaya Imaamu Nasaa'i. Wallafdu, lafdiguna, lahu, Yacquubku u sugnaaday. Labada sheekhoo kalena laba lafdiyo u dhow ayay wariyeen wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhda saddexdaahi: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Yaxya bnu Saciid. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Jacfar bnu Muxamed. Qaala, wuxuu yidhi Jacfar: xadaanii, waxaa ii sheekay abi, aabbahay oo Muxamedka ah. Qaala, wuxuu yidhi aabbuhu: ataynaa, waxaan u nimid Jaabir ibna Cabdillaah, saxaabigaas jaliilka ah oo Jaabir ibnu Cabdilaahi la yidhaah. Fasa'alnaahu, waxaan weydiinay Jaabir, can xajati nabiyi, nabiga xajkiisii xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faxadaanaa, wuxuu noogu sheekeeyey Jaabir, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuu baxay, likhamsin, shanuu baxay, shantaasoo baqiina ka haray, min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, sanadka Islaamka bisha 11aad oo Dilqacda la yidhaahdo, iyadoo shan ay ka hartay ayuu nabigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Wa kharajnaa, annagoo saxaabadiina waan baxnay, macahu, nabiga micigiisa, xataa idaa ataa, markuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah waa miiqaadkii reer Madiina, meeshay xajka ka soo xarmadaan. Halkaas markii aan nimid, waladad, waxaa dhashay Asmaa bintu Abi Cumays, Asmaa bintu Cumays, gabadha la yidhaahdo Asmaa bintu Cumays Ayaa waxay dhashay Muxamed ibna Abi Bakr, waa xaaskii Sida Abubakar Asmadu, Asma bintu Cumays, xaaskii Sida Abubakar weeye. Waxay dhashay wiilkiisa Muxamed ibna Abi Bakrin. Fa arsalad, markaasay u soo dirtay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intii ka waxay ugu soo dirtay: kayfa, sidee baan, asnacu, sameeyaa? Ilaa xajay rabtaa, miiqaadkiiyay joogtaa, waana umushay weeye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: iqtasilii, qubayso. Oo maaragtay qofka camalka raba inuu xarmado xajka mathal waa ka qubaysta, qubayskii ixraamka qubaysuu yidhi. Wastathfirii, dabagelisayso, oo bahalkii maaragtay kor ay dumarku u xirayeenoo dhiigga xakamaynayayna samay buu yidhi, dabageliskii samay. Uma markaas ka gadaalna ahillii, xarmo camalkii. Marka maa tafcalu nufasaau cinda alixraami? Takhtasil watastathfir, uma markaas ka gadaal tahillu. Macnuhu saasuu noqonayaa. Intii uu samaynayay qofkaan maaragtay haweenaydan cadadu ku dhicnay samaynaysay iyo iyaduna samaynaysaa. Marka xarmashada xaggeeda la yidhaha waa cinda alixraam. Tarjamadu sidaasay ahayd, ixraamka agtiisa. Xukmka kalena xaa'idadii la mid noqonaysa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu dami alxaydi. Haadaa midkaani baabu xukmi dami alxayd, caadada dhiiggeeda, dhiiggaas xukumkiisa baabkiisii weeye. Yusiibu, xaaluu xaydku asiibayo oo uu taabanayo, athawba, marada. Maradii haddii caado taabato maxaa lagu samaynayaa? Macnuhu waa intaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abulmiqdaam. Abulmiqdaam ninka kunyadiisa la yidhaahdo Thaabitun ah, Alxadaadu ee birtumaha ahaa. Can Cadiy bni Dinaar, Cadiy ibnu Dinaar xaggiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Dinaar: samictu, waxaan maqlay, Umma Qays, gabadha Ummu Qays la yidhaahdo, binta Mixsanin, ina Mixsan ah, annahaa Ummu Qays sa'alat, waxay weydiisay, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, can dami lxaydi, caadada dhiiggeeda, dhiiggaas xaggiisa, yusiibu, xaaluu damulxaydku asiibayo, athawba, marada. Baabu dami lxaydi yusiibu thawb. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xugkiihi, xog dhiigga ah horta xog, bidilacin, laan ku xog, laan maaragta qori qalloocan oo sida maaragta fiirtoo kale u qalloocan oo wax xogi kara ku xog. Waqsiliihi, markaas kadibna dhaq, bimaa'in, biyo ku dhaq, iyo wasidrin, geedkaas calengada la yidhaahdo ama gobka ku dhaq. Sidriguna de wuxuu faa'iideynayaa faa'iido kaleu faa'iideynayaa, biyuhuna waa tadhiirinayaan. Marka meeshii dhiigga caadadu uu ka gaaro marada in laga dhaqo wey. Marka caynta la zuuliyo kadib ayaa haddana la daahirinaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi can Xamaad bni Zayd can Hishaam bni Curwa can Faadimata binti Lmundir. Hishaam ibni Curwa wuxuu ka warinayaa Faadima bint Lmundir, xaaskiisa weeye. Can Asmaa binti Abi Bakrin, Asmaa binti Abi Bakr ay Faadimanu iyaduna ka warisay. Wa kaanat, waxayna ahayd Faadimadu, takuunu, inay ahaanayso, fii xajriha, xajri Asmaa, Asmaa xajrigeeda ayay ahaanaysay buu yidhi, oo iyadaa maaragtay soo tarbiyaysay. Anna imra'atan, haweeney yaa, istaftat, waxay ka jawaab dalabtay, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, can damil xaydi, caadada dhiiggeedii xaggiisayna uga jawaab dalabtay, yusiibu, xaal uu asiibayo, damulxaydku, athawba, marada. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xutiihi, dhiigga xog, uma markaas ka qadaalna uqrisiihi, ku jejebi, bilmaa'i, biyo, uma markaas kadib oo cayntiisii meesha ka baxdana indaxiihi, dhaq. Nadxigan firfirdhintii ma waa dhaqid. Indaxiihi, markaas dhaq. Wasallii, ku tuko, fiihi, thawbkaa dhexdiisa. Yacni shaygii waxaa la goynayaa daatadiisii, Cayntiyaa la goynayaa marka hore, marka kadibna waa la dhaqayaa. Indaxiihi muxashigu macno kaleu ku fasirayaa, balaan hoos fiirino. Indaxiihi ay baqiyata thawbi, marada inta soo hartayna ku firfirdhi. Haddii nadxiga la yidhaha, macnihiisa asalka ahay weeye, meeshii la dhaqayay maaha oo dhiiggu gaaray, waa inta kale, binaa'an calaa annahu mashkuukun kamaa yaquulu bihi Maalikun. Imaamu Maalik sidaasuu yidhaahdaa, mashkuuk macnaan dartiis. Aw ilmowdicu alawalu minhu, ama meesha hore biyaha kusii firfirdhi marka daqdid kadib, liziyaadati tandiif, tandiifkii oo lasii ziyaadinayo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu lmaniyi, baabu xukmi lmaniyi, manida xukumkeedii baabkiisii weeye. Yusiibu xaaluu manigu asiibayo athawba, marada. Marada haddii maniyi asiibto, iyada maxaa lagu samaynayaa? Caadadii waaba soo ogaanay oo xadiidteedii in la dhaqaye meesha marada caadadu ka taabatee, manida xukumkeedu muxuu yahay? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad qaala wuxuu yidhi Ciisa: xadaana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Suwayd bni Qays can Mucaawiyata bni Xudayj can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan annahu Mucaawiya sa'ala wuxuu weydiiyey Uma Xabiibata, gabadha Umu Xabiiba la yidhaah, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey su-aashan: hal kaana ma ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid ku tukada fi thawbi, marada dhexdeeda, alladii thawbkii kaana uu ahaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam yujaamicu mid wax ku jimaaca fiihi thawbka dhexdiisa? Qaalad markaasay waxay tiri Ummuna Caaisha: nacam haah. Caaisha mahane, Umu Xabiiba dheh. Qaalat Umu Xabiiba waxay tidhi: nacam haah, idaa lam yara hadduusan ku arag fiihi thawbka dhexdiisa adan, adan ay athara almaniyi, manida raadkeedii hadduusan ku arag. Hadduu manida raadkeeda ku arkana, iyadaaba ka jejabi jirtay, sida xadiiska noo soo socda aan ku arki doonno. Manidu marka dee haddii meesha ay soo marto mamarka aysan ku nijaasoobin, oo qofkii maalan isagoon istanjo qabin inaan manidu ka imaan, manidu iyadu asal ahaan waa daahir, insaanka asalkiisii weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala walaqad karamnaa bani aadama ayuu yidhi, bani aadamka waan karaameeyey. Waa la karaameeyey iyo najaasa laga abuurana isku meelgeli maayaan. Marka sidaas darteed manidu asal ahaan iyadu waa daahir, meesha ay soo martay haddaysan ku nijaasoobin oo najaasa aysan la kulmin. Marka aimada qaara waxay leeyihiin manidu waa najaaso. Wuxuu yidhi marka Imaamu Sindi: waqad yustadallu, in loo daliishadaa la arkaa buu yidhi, bihi xadiidkan calaa cadami dahaarati almaniyi. Qolada qabta manidu inaysan daahir ahayn inay xadiidkan daliishadaan ayaa laga yaabaa buu yidhi. Jumhuurulculamaa laakiin waxay qabaan in manidu daahir tahay asal ahaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu ghaslilmaniyi, manida dhaqitaankeedii baabkeedii weeye, min athawbi, marada xaggeedana laga dhaqo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi can Camri bni Maymuun Aljazari can Sulaymaan bni Yasaar can Caaishata qaalad waxay tiri Umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqsiluna dhaqo aljanaabata, athara aljanaaba calaa xadfi mudaafin, wma yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Athara aljanaabati macnaheedu saas weeye, janaabada raadkeedii oo ah atharkeedii oo ah manidii. Riwaayada dambena waa noogu imaan doontaa manida lafteedoo lafdigeedu ku soo arooray. Marka kuntu waxaan ahay bay tiri Caaisha aqsilu inaan dhaqo aljanaabata, athara aljanaabati, janaabada raadkeeda oo marada ah, waxaan leeyahay manida ah, min thawbi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama maradiisa xaggeeda ayaan ka dhaqayay. Fayakhruju markaasuu nabigu u baxayay ilaa salaati, salaada intii ka ah oo maradii lafteedii uu ku tukanayo, walxaal ina buqacalmaa'i, biyihii waa manidii, buqacdoodii waa barabarahoodii, biyuhu meesha manidu ay ku dhacday barabarihii ahaana la fii thawbihi, nabiga maradiisa dhexdeeda ay yihiin buqacdaasi, jamcu buqcatin wey. Meeshii maaragta manidu ay ku dhacday markii laga dhaqay ayaa waxaa meel koobaabin yara yaa ku taalla oo buqco kalaa. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: Marka in layska dhaqi karo manida oo marada ay gaartay laga dhaqi karo, waxaa looga dhaqayaa najaasa ahaan maa litandiif wey. Taas weeye xadiidka macnihiisu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu farkilmaniyi, manida jejebinteeda baabkeedii wey, min athawbi, marada laga jejebiyo. Markaan dhaqid maahan, caynteeda meesha laga jejebinaya markay ku qallasho. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Xamaadu can Abi Haashim can Abi Mijlas can Alxaarith bni Nawfal can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahay afruku inaan jejebiyo aljanaabata, athara aljanaaba. Wa qaalat, waxay tiri umuna Caaisha maratan ukhraa, mar kalena: kuntu waxaan ahay afruku inaan jejebiyo almaniya, manida, min thawbi rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa maradiisa xaggeedaana ka jejebi jiray, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa-i, marka waxay daliil u tahay inaan manidu najaas ahayn maadaama caynteedii keliya meesha laga zuuliyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Camru bnu Yaziid qaala, wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Bahzun qaala, Bahz wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba, xadaanaa Shucba, Shucba noo sheekeeyey. Shucba wuxuu yidhi: qaala Alxakamu. Aan halkaas ku celiyo. Xadaanaa Shucba, Shucba ayaa noo sheekeeyey buu yidhi Bahz. Qaala, wuxuu yidhi Shucba, maquul qowlkii waa kan, Alxakamu, Xakam ibnu Cutayba yaa akhbaranii iyo warramay. Oo Alxakamu inta mubtadaysanaan akhbaraniida jumladeeda uga warramaynaa. Alxakamu, Xakam ba akhbaranii iiga warramay can Ibraahim can Hamaam ibn Alxaarith ana Caaishata, umuna Caaisha, qaalat, waxay tidhi: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii arkay bay tidhi, walxaal ma asiidu aanan ka siyaadinaynin calaa an afrukahu, manida inaan ka jejabiyo, min thawbi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa maradiisa xaggeeda, sala allahu caleyhi wasalam. Waxay xadiidkan ku caddaynaysaa marka ay manida marada ka jejabiso inaysan dhaqi jirinin maradii meeshay manida ka gaartay, maxaa yeele manidu najaasa maaha. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth anba'ana Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Hamaam can Caaishata. Ibraahim horey waxaa uga soo wariyey Xakam ibnu Cutayba, haddana waxaa ka warinaya Mansuur ibnu Muctamir. Halkaasaa mutaabacadu ku jirta. Can Ibraahim can Hamaam can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahay afrukuhu inaan manida ka jejabiyo min thawbi nabiyi, nabiga maradiisa xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb ibnu Yuusuf can Yaxya bni Saciid can Ilacmash can Ibraahim. Acmashka mutaabica markaana oo wuxuu mutaabacaynayaa Mansuur iyo Xakam uu uga horeeyey alriwaayatu can Ibraahim. Waayahay, can Ilacmash can Ibraahim can Hamaam can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa araahu inaan arko manidii fii thawbi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam maradiisa dhexdeedaana ku arkay, fa axukuhu, markaasaan xogayay bay tiri manida oo iyadoo aan dhaqinin waa xogaysay bas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala, wuxuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid: xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Xasaan can Abi Macshar can Ibraahim can Lswad, can Ilaswad can Caaishata. Marka Aswadkaa mutaabic noqonayo, Hamaama uu mutaabacaynaya oo awal Caaisha ka soo wariyey. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqaniman ra'aytunii sarkay bay tiri, afruku xaalaan jejebinayo aljanaabata, janaabada, min thawbi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa maradiisa xaggeedan aan ka jejebinayo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Kamil Almarwazi qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Kamil: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Hushaymun can Mugiirata can Ibraahim can Lswad can Caaishata, can Lswad can Caaishata. Abu Macsharka booskiisii yaa waxaa ku jira Muqiira. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, waan is arkay, ajiduhu, xaalaan helayo manidii, fii thawbi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam maradiisa dhexdeeda ayaan ka helayay, fa axudtuhu, markaasaan xogayay bay tidhi manidii, canhu can ithawbi, marada xaggeedana ka xogayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu bowli sabiyi, baabu xukmi bowli sabiy, wiilka yar Oo sabiga ah kaadidiisii xukumkeedii baabkiisii weeye. Alladii sabigii lam ya'kul aan cunin adacaama raashin. Masaladanina waxa weeye waa sida najaasada xukumkeeda marka la sheegayo, muqallado iyo mutawasido iyo mukhafafa, saddexdaasay najaasadu noqotaa. Marka wiilka yarka oo aan 2 sano gaarin oo waxaan caan ahayn aan quudan, kaadidiisu inay tahay najaasa mukhafafa yo maaragtay sheikhu rabaa inuu xadiid ku keeno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba can Malikin can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ummi Qays binti Mixsan annaha Ummu Qays atad waxay ula timid bibnin wiil, wiilkaasoo lahaa iyadii u sugnaaday, wiilkaasoo saqiirin yar, kaasoo lam ya'kul idacaama aan raashin cunin, cabitaan caanow joogaa bes. Ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam intii ka ahay u keentay. Faajlasahu wiilkii ku fariisiyey rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii xajrihi dhabtiisa. Fabaala markaasuu wiilkii yaraa ku kaajiyay calaa thawbihi nabiga maradiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa nabigu wuxuu u yeerta bimaa'in biyo, fanadaxahu markaasuu ku firfirdhiyey, walam yaqsilhu mana dhaqin. Marka rashulmaa yakfiika rashulmaai may ahayd, muxuu ahay tacbiirkii fuqahada markay najaasadu ay mukhafafo tahay oo wiilkaas yarkaa kaadidiisa ay tahay aan caano iyo caano waxaan ahayn aan quudan, waa la rushaynayay, meesha la qoynayay maca alghalaba. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Qutaybatu can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat waxay tiri Caaisha: utiya waxaa loo keenay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama bisabiyin wiil yar, fabaala markaasuu ku kaadsay caleyhi nabiga korkiisa, ay calaa thawbihi wey. Fadacaa nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in biyo, fa atbacahu wuxuu raaciyey biyihii iyaahu bowlkiibuu raacshay, itbaac ayuu ku sameeyey. Waa xadiid shaahidaho, xadiidu Ummi Qays binti Mixsan yuu maaragta xadiidku shaahidu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu bowliljaariyati, wiilka yarkaa kaadidiisa inaan la dhaqayn laakiin la firfirdhinayo yaa xadiidkii hore ahaa. Gabadhu ma ku xuguma mase waa ka duwantaha? Waa kala duwan yihiin. Baabu bowliljaariyati, gabadha kaadideeda, waa gabadhii yareed kaadideeda, kaadidaas xukumkiisii uu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا يحيى بن وليد قال wuxuu yidhi Yaxya bnu Waliid: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Muxil bnu Khaliifa. Qaala wuxuu yidhi Muxil: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abu Samx. Qaala wuxuu yidhi Abu Samxi: qaala nabiyu nabiga ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqsalu waa la dhaqaa min bowliljaariyati gabadha kaadideeda xaggeeda, qasligay leedahay dhaqid. Wayurashu waa la rusheeyaa min bowlilghulaami wiilka kaadidiisa. Waa ilmihii yararka ahay. Marka mid walbaba xugma ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kaadida wiilkana waa mukhafafa, waa haddii shuruudahaas laga helo, inuusan waxaan caana ahaynna uusan quudan, 2 sanana uusan gaarin. Gabadha laakiin kaadideedu dadka waaweyn kaadidiisa ayay la mid tahay weeye, oo sida kaadidaas kale loo dhaqo yaa kaadideedana loo dhaqayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.